Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee magaceeda marka loo soo gaabiyo loo yaqaano ICJ ayaa gaashaanka u daroortay dalab kaga yimid dalka Kenya ee doonayay in dib loo dhigo dacwadda badda u dhexeysa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go'aanka ka soo baxay maxkamadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay dhageysiga dacwaddaasi.
Munaasabadan uga faa'iideysto in aan shacweynaha Soomaaliyeed ku wargeliyo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go'aan kama dambaysta shalay galab ka gaadhay dhageysiga dacwaddii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Dacwaddaas oo gudbinihii qoraalaha iyo dukumentiyada hore ay u dhammaatay 2018 December, waxa ay muddaba u madlanayd in la dhageysto doodaha afeed oo luqadda af Ingiriiska lagu yidhaahdo oral hearing, in dhinacyadu maxkamadda horteeda ay ka soo jeediyaan. Maxkamadda go'aan waxa ay shalay ku gaadhay dhageysigii dacwadda oo horena ay u muddeysay, hase yeeshee Kenya ay codsatay in dib loo dhigo, inaan la aqbalahaynin in dib loo dhigo mar dambe. Sidaa daraaddeed dhinacyadu ay usoo diyaar garoobaan 15-ka ilaa 19-ka bisha March ee inagu soo aadan, ama Maarso dadka qaarba siduu u yaqaan, 2021, in la dhegeysto dhinacyada habka virtualka ah ama muuqaalka fogaal aragga ah, iyo hadday suurto gasho habka dhowr qof in ay kasoo qeybgeli karaan dhinacyada. Almuhiim, dacwadda dhegeysigeedii insha Allahu 15-ka ilaa 19-ka Maarso oo sanadkan 2021 ayaa ay hirgelaysaa. Maxkamadduna go'aamisay naguna warkelisay dhinacyada dhammaantood. Waxaan shacweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa, annagoo ku kalsoon Ilaahay, ku kalsoon taageerada iyo garab istaagga mar walba aad dowladda Soomaaliya la berber taagan tihiin, in aynu ku matelno danta ummadda Soomaaliyeed, xaq iyo cadaaladna ku helno doodeenna iyo dacwadeenna, kuna kalsoon dhexdhexaadnimada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, in aada noo soo ducaysaan in si xaq ah ay noogu dhammaato dacwaddaasi. Waxaan u hambalyaynaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo afartii sannadood oo run ahaantii uu xilka hayay habeen iyo dharaar heegan u ahaa, la socday, taageero dhinac walba ahna, niyad iyo moral iyo aqoon iyo afkaar iyo talo wax kasta oo uu ku biirin karo la berber taagnaa khubarada sharciga iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee gacanta dacwaddan ku haya. Waxaan leeyahay dhammaanteen haddaan Soomaalinahay guul baan inoo rajeynayaa, waanuna ku han weynnahay insha Allahu in cadaalad xaq ah ay ku dhammaan doonto dacwaddan.
Dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa marar badan dowladda Kenya ayaa codsatay in dib loo dhigo dacwaddaasi. Lama oga sababta rasmiga ay dowladda Kenya u rabta. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go'aankan in dib aan loo dhigin go'aanka oo dhageysigeeda uu dhici doono bisha Maarso ee soo socota. Weriye Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed, Cabdinaasir Qujufa, Dulqaad Media, weriye madax bannaan, freelance journalist and photographer.